Duulamo sare, wuxuuna ku bartay cilmiga kala duwan ee militariga, wuxuuna noqday sargaal militari, maadaama markii uu dalka kusoo noqday la baabi'iyey militariga Talyaaniga ee ka jiray dalka. Waxa uu ku biiray ciidanka booliiska, darajadiisuna waxa ay ahayd laba xidigle. 1956dii ilaa 1956 wuxuu qaatay tababar howlaha booliiska, waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. 1956dii, 1960kiina waxa uu qaatay tababar mataqaanaa military oo uu ka qaatay akademiyada loo yaqaano Sena Rome, Italia. Waxa uu ka soo qaatay tababarka hogaaminta ciidamada, waxauna ka qaatay dibloma. 1963dii, 1966dii akademiyada sare ee istaraatiijiyada dagaalka iyo hogaaminta ee loo yaqaano First Academy USSR ee Russia, ee Midowga Suufiyeedka, ayuu ka soo qaatay sidoo kaleeto diblamo la xiriirta waayo aragnimada iyo shaqada ama experience iyo xirfadda. Waayahay, Jenaraal Caydiid 1957dii, 1958dii waxa uu noqday taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Bakool ee gobolka Xudur. Sidoo kalentana 1958dii Janaayo ilaa Disembarna wuxuu noqday taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir. 1959kii taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Jubbada Hoose ayuu noqday. 1960kiina waxaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka ama ciidanka militariga Soomaaliyeed, wuxuuna ku biiray ciidamada militariga Soomaaliyeed. 1960kii 1dii Luulyana waxa uu ahaa sargaalkii hogaaminayey ciidankii saaray calanka Soomaaliya ee dejiyey calankii Talyaaniga saqdi dhexe. Allahu akbar! Waa 1960kii 1dii Luulyo ayuu Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu ahaa sargaalkii hogaaminayey ciidankii saaray calanka Soomaaliyeed ee dejiyey calankii gumaysihii Talyaaniga ahaa saqdii dhexe ee habeennimo. 1960kii ilaa 1962diina wuxuu noqday taliyaha tababarka dhexe ee ciidamada xoogga ee loo yaqaanay Forte Boccaccio, dugsiga tababarka ee Xalane. 1962dii, 1963dii waxa uu noqday taliyaha howlgelinta tababarada iyo sahanka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 1966dii, 63dii ilaa 66dii wuxuu noqday wakiilka ciidamada Soomaaliyeed u fadhiya dalka Ruushka. 1966dii, 1968dii wuxuu noqday wakiilka ciidamada Soomaaliyeed u fadhiya dalka Ruushka. 1966dii, 1968diina wuxuu noqday taliyaha hoggaanka abaabulka iyo howlgelinta. 1969kiina wuxuu noqday abaanduulka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta gobollada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland. 1900 waxaynu usoo gudbaynaa 75tiina waxa uu ahaa maxbuus siyaasadeed, wuxuuna ku xirnaa xabsiga Mandera. 1975tii mataqaanaa ayaa la soo daayay, kadibna ilaa 1977diina wuxuu noqday maareeyaha guud ee wakaaladda Spima loo yaqaana ayuu noqday. 1977dii wuxuu noqday xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna noqday taliyaha tababarada militariga ee xarunta Hiilweyne ilaa iyo mataqaanaa 1978dii, 78dii February ilaa Maarsan wuxuu noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi. Sidoo kale 1900 mataqaanaa 78dii ilaa 82diina wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidamada iyo ammaanka. 1982dii, 1984tii wuxuu ahaa taliyaha guud ee howlgelinta ciidamada gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe. 1984tii, 1989kii wuxuu ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalweynaha Hindiya. Jaal Maxamed Faarax Caydiid oo taariikh dheer leh, 1990kii waxa uu iska casilay xilkii safiirnimada. Waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqiisii siyaasadeed ee uu soo maray ee ciidamada ee loo yaqiinay USC da. 1990kii waxa uu Jaal Maxamed Faarax Caydiid Garaad ku biiray dhaqdhaqaaqii isbedel doonka siyaasadeed ee loo yaqiinay United Somali Congress, USC, waxaana isla sanadkaasi loo doortay guddoomiyaha ururka USC. Kulan ka dhacay Mustaxiil ayaa guddoomiyenimada lagu cimaamaday oo dusha laga saaray. 1990kii, 1991diina wuxuu dhisay garabkii hubeysnaa ee loo yaqiinay USC, wuxuuna xukun ka tuuray dowladdii markaa ka talinaysa dalka ee hogaaminayay keliya taliya Maxamed Siyaad Barre. 1992dina wuxuu dhisay isbahaysi la magac baxay Somali Liberation Army, SLA, oo ay ku bahoobeen garabyada hubaysan ee.
Ururada kale ah USC, SPM, SNM, SDM, SAMO, SNU. Waxaana lagu dhisay magaalada Baar Dheere. 1992-dii ilaa 1993-dii wuxuu dhisay isbahaysiga Somali National Alliance ee loo yaqiinay SNA, ay ku bahoobeen ururada kale ah USC, SPM, SDM, SNM, SAMO iyo SNU. Waxaa loo doortay guddoomiyaha isbahaysiga SNA. 1992-dii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ilaa 1994-tii wuxuu hogaaminayey ciidanka iska caabinta shacabka Soomaaliyeed ee ka soo horjeeday siyaasaddii guracnayd ee USC ama USA UNISOM loo yaqiinay, oo ugu dambayntii uu ka guulaystay, dalkana uu ka saaray. Waa ciidamadii huwinta Maraykanka ay horkacayeen. Waaya 1993-dii, 1994-tii, 1995-tii waxa uu abaabulay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid shirweyne nabadeed, gaar ahaan gobollada Waqooyi Bari, gobollada Dhexe iyo gobollada kale ee Koonfureed, oo lagu qabtay caasimadda Muqdisho. Shirkaasi oo ahaa shirkii uu ka soo qayb galay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Shirkaas nabadeed wax allaali wixii qarash ah ee ku baxay waxaa bixiyey isbaysiga SNA oo uu guddoomiyaha ka ah Jenaraal Caydiid. 1995-tii bishii Juun 15-keedii wuxuu dhisay dowladda loo yaqiinay dowladdii Salbalaar oo kumeel gaar ahayd. Dowladdaasi waxaa madaxweyne loogu doortay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid Garaad, wuxuuna madaxweyne ka ahaa ilaa uu ka geeriyooday 1-dii Agoosto 1996-dii caawa oo kale. Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Waxaa waaye geesi oo geesigeenii Soomaaliyeed waaye. Ilaah u naxariisto adeer Daahir, waan ku salaama adeer.
سلام الله حياة المحيي علي حرساي soo dhow. Cali Xir, soo dhow.
Daahir, waa dhawaa, wax yar kabacda hadlaya, dadka kale iga hormari.
Waaya, yaa kale raba inuu hadlo? Yaa raba inuu hadlo? Miya ayuu sidaa?
War Dairow, anaa sii daynayo. War janankii Allah u naxariisto, maanta waa maalinkii uu jananka Allah yarxam araaximiin.
Isbalaari Daahir.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu tacsiyeynayaa geesigii Soomaaliyeed oo geeriyooday maanta oo kale Agoosto 1. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Waxaan Ilaahay ka baryaa geesiyaal Jenaraal Caydiid oo kaleeto inuu Ilaahay noo dhaliyo. Marka waan salaamayaa dhammaantiin aad iyo aad.
Salaamullah. Waaya, miya ayuu sidaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awow, waxaan ku leeyahay madal aan ku habboon ay soo saartay. Waxaan leeyahay horta Ilaaha mahadda leh, Ilaaha ka sukoone, adaa mahadda maanta ku mahad celinaya. Geesiga nool oo Ceydiidka bedelay oo Soomaalida dhan welinta ka tiro waa adiga, waa in adiga ku ilaashanaa. Maanta xuskaan waa jecleen inaan dhegeysano. Markastana waxaan jeclaan lahayn in aad noo kusoo gudbisid waxyaabo badan oo madaxdii hore ah. Aniga waxaana ciyaalka qurbaha ku koray, waana ku aaminsannahay. Waxaan ku leenahay keep going. Faataxadaadana feedback ka keenay. Faataxadaada is not easy. Adi waxaa tahay goodka social mediaha, aabaha Soomaaliya tahay. Marka maasha Allah, qofkii kaa xun asiyaa u taalaa. Marka hoos geey, waana mahadsantaa ku leeyahay.
Haye, sii daaya. Haye, Farxiyo, hadal. Farxiyo, ka soo bax. Waaya, nafturoo, hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daar, waa kuu mahad celinaa qabitaan ay aana soo qabato qolka cawada aad tacsida noogu sameysa adeer, xasuusin aad qaali oo ah. Tiimka sadaqadaana kamid ah, isma naqaano, laakiin long time ago iskuulka ay dambeysay. Waxaan ku leeyahay Caydiidka noolaa tahay, garabkaagaan taaganahay gari gardaro. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, adeerna Allah u naxariisto.
Allah naxariisto. Haye, waaya, sii daaya.
Waa li maqlaa, Daahiro Somaha? Dhammaantii waa idin salaamay, inta kor saaran, inta hoos joogta iyo waxaa weeye Daahir oo barnaamijka noo wada. Horta maantoo kale waa maalin weyn, waa maalin maaragtay geesigii Afrika iyo maaragtay iyo Soomaali oo dhan uu baxay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa weeye halyey lagu daydo oo waxaa weeye lagu diirsado ahaa. Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo. Dhammaantiin aan islaamiya.
Salaamullah. Waaya, sida sida. Waaya, sidaaya. Haye, ee yahaas baa tahay Cabdi.
Daahir, aad baan kuu salaamaya.
Salaamullah.
Aad baan kuu salaamayaa, Daahir. Waxaan leeyahay jenaraalka Allah u naxariisto, janna firdowsa Allah ka waraabiyo.
Amiin.
Marka aad baan idin salaamaya akhyaarta kor saaray dhammaantiin.
Salaamullah. Haye, salaamullah.
Hoos weydiiya.
Haye, sida sida, ninka soo galo. Cabdi
Waa aniga horta, Daahira, waa mahadsan tahay.
Haye, sida.
Ha, jananka Janaraal Maxamed Faarax Caydiid, horta Allah u naxariisto. Waa yaraa horta aniga da'deedu aad bay u yarad markuu geeriyooday, laakiin waxaan xasuustaa wuxuu ahaa janan Soomaali oo dhan ka baxay, geesinimadiisa la yaqaano, gaar ahaan beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir. Niyahow, hata waxa waa ognahay meesha uu nooga yaalay iyo maanta meeshaan naalno iyo meesha uu naga keenay iyo heerkii ay beesha oo aan ka dhalanay uu soo gaarsiiyey. Raxmaddii Allah ka waraabiyo. Waxaan dareemi karnaa horta niyo wuxuu ahaa garab iyo geesi Soomaali oo dhan ka baxay. Waa ninka keliya inta Maraykan la fariisteen yidhahdeen boqortooyan ku siinaynaa, qaado, laakiin noo noqo, laakiin sida aan rabno nooya diiday, la og yahayna aan ahayn wax qarsoon. Lala fariistay, diiday inuu macnaha noqdo. Dad badan maanta meesha ay qaateen, waana ka xumaha wallahi inuu sawirka ay soo gaarno, waa aan jeclaa. Waana xus loo baahan yahay in aan ku xusno, la dareemo, la ogaado qadiyadaasu inuu qadiyaddii u wadayne. Annaga waxaa nagala rabaa inaan sii qaadno oo aan meeshii ay ahayd iyo meel ka mudan tahaba aan sii gaarsiino. Hadda Daahiro, waad aragtaa, waxaa loo baahan yahay waxa weye qadiyaddii uu shalay waday inaan laga harin oo aan la isdhigan, halgankii uu hore u socdo ilaa aan ka mara dhilan insha Allahu tacaala. Adigana aad baa ugu mahadsan tahay. Madaxda sharafta leh inta dadka iskugu imaada meeshan waa salaamaya. Allah u naxariistaan leeyahay mar kaleeto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo insha Allahu tacaala. Annagana kuwii waxaa weeyaan qaato qadiyadiisa Allah naga dhigo. Ku soco.
Amiin rabbi. Waaya, Jeestole, halgamaagi weynaa soo gala. Jeestole, haye.
Daahir, waa ku salaamay, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan dadka kaloo xagga naga daawanaya. Waxa waaye maanta maalin weyn bay noo ahayd dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, maalintii dhintay halgamaagii weynaa, Ilaa u naxariistay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Maanta waxa waaye munaasabadda xuskaana waxaa ku qabanay magaalada Muqdisho, sidaad arkayseenba dadkii soo qabanqaabiyey oo xafladaas qiimaha badan baa ku jiray. Marka aniga iyo saaxiibka Cabdicasiis Nuska, musharax xildhibaan. Marka waxa waaye dad badan oo waxa waaye mas'uuliyiin oo halkaas maanta kasoo qayb galay, xildhibaano iyo saraakiil iyo nooc kasta iskugu jira.
Maasha Allah.
Waxa waaye halkaas waxaa looga warramay taariikhdii, Allah u naxariistay, oo ah nin taariikh dheer ku leh wadankan, ninkii waxa waaye dhowr iyo 30 dowlad wadanka waxa waaye kula dagaalamay oo ka guuleystay, oo magaciisa waxa waaye adduunka maanta meel kasta laga akhrinayo, Afrika iyo waxa waaye shanta qaaradood oo kaleba. Marka Ilaa u naxariistaan leenahay. Annaga waxa waaye taariikhdaas inaan markasta sii waxa diyaar u nahay aan ka warqabno, markasta aan xusno. Adigana waxa waaye kaalin buuxdaa ku leedahay. Sanad kastaba waxa waaye maalinba maalin si ka weyn inaan waxa waaye usii xusno, inaan taalooyin waxa waaye meel kasta Soomaaliya in waxa waaye looga taago waaye, sababta ah nin waxa waaye wadankan qiimo badan usoo galay, wadan ay tahay difaaciisa ilaa iyo 77 iyo kasii horba. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin guuleysta leeyahay, jananka Ilaah u naxariisto. Waan isku salaamaya Daahir iyo dhammaan dadka.
Salaamullah. Waay yahay, dhowr qof ee ugu dambaysaan rabaa inaan siiyo. Okay, Jestol, thank you. Haye, sida.
Aa, Daahirow, ma laga hormaray?
Ah, sida sida.
Dhammaan waan salaamaya ummadda meesha saaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maantay kolley waa maalin madow oo tacsi ummadda Soomaaliyeed dhan u taallo, intii dadka wadaniyiinta iyo maaragtay jecel xorriyadda iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed iyo qabkii Soomaaliyeed inuu jiro. Waa maalintuu naga baxay janankeenii weynaa, halgamaagii ummadda Soomaaliyeed, difaacii qaranka. Maantana maaragtay sabab u nahay inay dowlad waay muudgal muudgal.
Haye.
Maantana ay sabab u tahay in maaragtay dowladdan saddexaad la dhalato oo ay maantay Soomaaliya dowlad yeelato, magaceeda uu sii jiro. Waa ninkii fashiliyey qorshihii ay reer Bush iyo Maraykanka xisbiga Republicanka ay dejiyeen sagaashameedkii, la dhihi jiray New World Order.
Markii kabacdi oo maaragtay Saadaam Xuseen Kuwait laga saaray, ciidamadii Soomaaliya loo soo diray Afrika iyo la rabay Carabta in lagu qabsado, qorshihii ugu horreeyey lagu fuliyey toddobadii waddan ee la qorsheeyey in la dumiyo, in maaragtay Soomaaliya ay fashilisay, Maraykankana la tusay in la iska dhicin karo, muqaawamaadkuna ay halkaas ka bilowdeen. Marka taariikh yar ayaa jirtay oo Caydiid wadaniyadiisa tusaysa iyo inuusan xukun doonayn ee uu rabay inuu dalkan iyo dadkanba badbaadiyo. 92-dii markii Maxamed Siyaad Barre xukunka laga saaray dalka, ayuu Caydiid uu Baar Dheer saldhigga ka dhigtay ee ururkii SNA halkaa lagu dhisay, USSNA, ayaa waxaa wafdi u soo diray Maraykanka. Xisbiga Republicanki Caydiid way isku fiicnaayeen markii xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre, markii uu ahaa wakiilka maxaa la yidhahdaa arrimaha militariga, andata militare uu ahaa, oo safaaradaha dhan uu wakiilka ka ahaa iyo la taliyaha arrimaha militariga madaxweynaha ayay maaragtay xiriir lahaayeen. Robert Oglana uu ahaa safiirka Soomaaliya 80-aadkii, intii uusan intaan loo dhiibin 21aad. Marka Caydiid marka Baar Dheer ayaa waxaa ugu yimid niman senator ah, nin senator ah oo Maraykan oo madow ah oo James Austin la dhihi jiray iyo Robert Ogle iyo CIA niman ka mida iyo shirkadda la yidhaahdo Norwegian Petroleum iyo shirkado Maraykana oo ku batroolka ah ayaa ugu tegay Baar Dheere. Waxay yidhaahdeen, "Waxaan kaa dhigaynaa madaxweynaha dalka, waddankaan kula qabanaynaa, waan kula dejinaynaa, laakiin waxaan rabnaa shuruud inaad noo fulisid oo Soomaaliya khayraadkeeda, weliba petroleumka dhinaca adiga dhulka aad inta badan koonfurta Soomaaliya maamushid ku jira, inaa 90% aana siisid muddo 50 sanaana noo socdo." Caydiid arrintaas wuu diiday, wuu ka macnaha ishay, wuuna ku gacan sayray. Kabacdi waxay yidhaahdeen, maxaa la yidhahdaa, boqor baan kaa dhigaynaa xataa haddaa rabtid, waddankaan kula qabanaynaa. Waa diidiyey. Wuxuu yidhi, "Aniga madaxweyne dalka Soomaaliyeedna ma ihi, ummadda Soomaaliyeed o dhanna ma ihi madaxweyne, hogaamiye urur baan ahay, ururka USSNA. Haddii aad dalka Soomaaliya inaad dowlad ka dhig uu yeesho oo ummadda Soomaaliyeed la isku keeno aad nagala shaqaysaan, waxaa laga yaabaa inaan 10% ilaa 30% aan ummadda Soomaaliyeed idinkala dhex raadiyo haddii ay idiin ogolaadaan muddo 30 sano ah, maxaa la yidhahdaa isheeg ka yar oo ugu badnaan 10 sano ilaa iyo maaragtay 15 sano ah." Marka arrintaas way diideen. Maraykankii halkaas iska khilaafeen iyo Norwegiankii iyo hay-adihii maaragtay reer galbeedka ahaa. Sidaasaa lagu kala tegey. Markii lagu kala tegey baa dad Caydiid la shaqeeyaa waxay yidhahdeen, "Caydiidoo fursad weyn baa lumisay, Maraykanka inaa la shaqaysay ahayd, inaa maaragtay isha ka faa'iidaysatay ahayd." Marka waxaa jira hees uu sameeyey Caydiid oo waa ogtii nin suugaanyahan oo wuxuu ahaa gabayaaye oo tarbuunka laga qaadi jiray marwalba, Madooliya ay qaadi jireen. Heestaas oo saddex eray oo waaweyn ka koobnaa, laakiin macno weyn la haddii la macneeyo buugaag badan laga qori karo, oo ay ka mid ahayd: "Inaan gaalka magansado isna maala maandeeq maya baynu leenahay, inaan midigta hoorsado isna qaato maalkay maya baynu leenahay, inaan midigta hoorsado isna maaragtay isheeg uu maalkay qaato maya baynu leenahay, inaan magan ahaado isna uu imaamulo maya baynu leenahay." Marka saddexdii arrimoodba maantay Soomaaliya way ku jirtaa, madag waxay u tahay Xalane, magan u tahay, ayagaana maamulaan oo maaragtay waa aragteen in la yidhaahdo kooxda shaara lixaad oo international community-ga ayaa loo wada dacwoodaa. Khayraadkaygiina maanta dee meelkuu ku sugan yahay waa la wada garanayaa. Marka saddexdaas eray ee waaweyn ee uu halgamaagaas weyn nooga tegey jananka Soomaaliyeed, maaragtay ii sheeg aan Caydiid khudbooyinkiisa dhan waa wada duuban yihiin, ilaa iyo weligiis lagama hayo asagoo qabiil ka hadlaya. Caydiid mar walba wuxuu ka hadli jiray rajiimka Maxamed Siyaad Baraan la dagaalaynaa, kuwa dabadhalifiintaan la diriraynaa, ajnabigaan la diriraynaa. Marka Caydiid dad badan baa qabyaalad iyo wax un ku nacaya, laakiin qabiil Caydiid shaqo kuma lahayn, nin qaran buu ahaa. Aliyeygaas naga tegey saddexdaas eray oo waaweyn oo nooga tegey ee ah inaan gaalada la magansan oo dhalka laga difaaco, in khayraadkeenna aan ilaashano iyo in karaamadeenna aan ilaashano. Saddexdaas aan ku dadaalno. Waxa weeyaan taariikh nagu filan waa nooga tegey. Annagaana nalaka rabaa inaan halgankaas iyo meeshii kasii wadno, dalkayagana aan difaacano. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Munaasabaddana waa soo dhoweynayaa iyo ducada, Ilaahayna jannada firdowsaha ugu maaragtay bishaareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamiin, aamiin. Ay lalama qaado.
Waa sida.
Lalmihii sii daa, hogaamiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa Daahirow, adiga iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay xuska adeer waa salaamayaa, iyo dhammaan inta daaqada saaran, gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan hoos jooga, iyo ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya iyagana. Taas markii laga soo gudbo, horta adeer waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Kolley waxaa malinaa taariikhda haddii laga sheekeeyo halyeygii ummadda Soomaaliyeed ama halyeygii Afrika haddii laga sheekeeyo inaan meesha kusoo koobi karin. Anu maalin kastaa ku faanaa, maalin kastaana taariikhdiisa ku kaftamaa. Marka umaley maayo Caydiid haddaa dhahno ka sheekeynaynaa in taariikhdiisa lasoo afjari karo waxa buwaagta looga qoray. Waana nin gumaysi inuu kasoo horjeesta mar walba ku suntanaa. Marka waxaan leenahay Allah yaa raxmuraaximiin baa leenahay adeer. Bulsho walba oo dhisan oo asaas leh ama guuleysatana haddii aragtid waa bulsho xusta waalidiintoodii iyo dadkoodii halyeeyadaha dadka xusa weeye. Waana taariikhaha gaarka in awoyaalaha kale hadda meesha xuskooda ku jiro halyeeyada saas kale loo xuso. Waa taariikhaha gaarka ee sumadda u leenaha. Marka Ilaahay adeerna ha u naxariisto. Halyey ummad Soomaaliyeed baa, laakiin haddana fahmi lahaan dee halyeyna quseeyo ahaa maantay. Marka ama Habargidir dhahno ama JSS dhahno, Ilaahay naxariista janno horta ha ka waraabiyo. Nin meelo badan kasoo xabaday ritay, nin taariikhdiisa isa qarsoomin, nin cid uu cafiyey jirin, nin lagu hanjabay ee dowladahan lahay ku hanjabeen. Soomaaliya oo maanta tabar yar ee wadamada deriska ee aadka u liciifka ay qabsan karaan, ninka maanta adduunka o dhan ka waabiye weeye. Marka Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Nin oo taariikhdiisa lasoo koobi karana maahan. Aniga xataa laftirkayga insha Allah wadadiisa waa hayay, laakiin aaladda TikTok gaab ay soo lumisay. Intaasna waa kaftan. Guuleysta dhammaantiin, waan islaamaya.
Salaamullah. Waaya, hay lalmi ma joogaa?
Ninka la dhaho masiida ayaa Daahir.
Lalmi oo degay qoodha mudugaa joogay sida.
Qadhigu sida.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa in salaam haya ilma adeerayaal gidigiin, dadka sharafta leh Soomaaliyeed oo kor iyo hoos intaba qolka maaragtay ku xiran. Anoo magaciina soo koobi karin, inta kor saarana si gaar aan u salaamayaa booska iyo adeer Cali iyo Boqor Daar Cabdile iyo walaashay Kuweyn Isoy iyo Gurceel gidi waa in salaamay, iyo gabadha kale Kuweyn, dadka kale gidi iyo who cares. Dee koleyba adeerayaal iyo dadkii dee maaragtay ama la soo shaqeeyey ama taariikhdiisa hayay ayaa laga kasoo sheekeeyeen. Allaha u naxariistay janankii ummadda Soomaaliyeed, Janan Maxamed Faarax Caydiid, oo maaragtay lionkii Geeska Afrika. Dee taariikhdiisi waa laga soo sheekeeyey. Marka dee anugu waxaan leenahay horta midda koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa isu kaya keenay. Midda labaadna dee ninka la yidhaahdo boqorka beelaha maaragtay Irir Samaale oo mar kastaba sanad kastaba maaragtay si maaragtay cajiib leh sanad sanad ka dambeeya u xusa. Daahirna waxaan leenahay walaal macaan, waa mahadsan tahay adiga iyo asxaabtaada iyo dadka kugu xiran iyo dadka kale oo sharafka leh. Adeerkeen dee lagama soo sheekeyn kara taariikhdiisii, waa taariikhdiisu waa dheer tahay. Hadday noqoto maaragtay cadaalad, hadday noqoto geesinimo, hadday noqoto hal adayg, hadday noqoto codkarnimo, hadday noqoto maaragtay hoggaan, dhinac kasta oo noloshu ay leedahay nin ka dhisan buu ahaa. Annagu waxa kaliya maanta aanu awoodno waxaanu leenahay Ilaahay Rabbi subxaana watacaala jannadiisa Allaha ku irsaaqo, jannatu firdaws alaclaa Allaha geeyo, maaragtay qabrigiisa maaragtay beeraha jannada ka mid ah Allaha ka dhigo, rawda min riyaal janna baanu leenahay. Quluubteeda garanaysaay iyo qalbiyadeedana wuu ku wen yahay. Marka dadka maadaama u banaynayo waxaa leenahay sharaf iyo karaamo. Adeerkin Allah u naxariisto. Marka ducadaas ma aanu kule isku soo kogaya iyo mahad celintaas.
Waaya, Queen Dowsa qaado. Halkaasaan aan kusoo gebagabeynaa. Queen Dowsa qaado.
Asalaamu calaykum Daahir, waa in salaamay dhammaantiin inta hoos iyo kor joogta. Waxaan leeyahay waa in salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaa maxay ahayd awow kule ani awow iigu aadiyay awow in maanta la keenay meesha. Waxaana leeyahay Ilaahay waxaan uga baryay janna firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo. Maanta ducu u baahan yahay, maanta faatixuu u baahan yahay. Inaad sida sharafta leh ah oo maxay ahayd tacsida u keentay aada kaaga mahad celinayaa. Marka mar kasta inaan ku dhiirano waa inaan u duceyno. Geesiga Africa waaye, the lion of the Africa, the king waaye. Ilaahay waxaan kaga baryay janna firdowsa aclaa Allaha ka waraabiyo. Always ma alwaysna waan taageeraynaa, alwaysna waa loo xuska waa loo dhigayaa. Marka Daahiro, waxaa kaa codsanayaa ani inay taalo loo suubiyo, wax kasta ku baxa, wax kastana diyaar qof kastoo ka yahay kolley. Marka taalo uu asagu leeyahay waa in la abaabulo, waa in taalo loo suubiyo sidii ma aragtay ilmaheena ilmahay sii dhalan xataa ay arkaan. Marka taasna waa codsi, waana ku darsaday. Ilaahayna ha u naxariisto. Thank you adigana.
Thank you.
Welcome.
Waayahay, Gurceel qaado.
Maasha Allah, Daahir waa la dhameeyey. Tolku waa wada hadleen, tolkaana kamid ahay. Adeer Allah u naxariisto. Maanta laiskuma sheegaya adeer wuxuu soo qabtay iyo magacaan maanta aan qol walba la taagana ama meel walba aan ku laandheereynayno. Raggii noo horseedo adeer kamid ahaa, samar iyo iimaan Allah naga wada siiya dhammaanteen. Allahana maaragtay qabriga ha u qaboojiyo, jannooyinka ugu udgoonna Allah ha ugu deeqo. Adeer taariikhdiisa meeshaa laguma dhammayn karo. Adigana waa mahadsan tahay dhammaan. Mar walba adeer inaan xusno, aan ka warqabno magaciisa iyo sharaftiisana aad bay noogu weyntahay. Wax qof maanta loo sheegaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo dhammaan. Inta ka hadashan way ku mahadsan yihiin, hoos iyo kor inta uga ducaysa adeer. Adna Allah khayr ku siiya. Adeerna waa naga wada baxay, Allah u naxariisto.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Waaya, programyada kale intaan noo bilaabanaya qadar maariya qofka yaa kaloo saar meesha hadlaa maydhe wuu karsinaa shumarta. Program kale noo bilaaba, dadka soo qabta, markiisaska soo qabta.
Dairow, maxay too waa idin salaamaya dhammaantiin. Aniga ma aqoonin hadda unbaa inta taariikhda hadda ka tirisay waan hadda dhageystay maana aniga ma aqoonin magaciisa, waa maqlay laakiin taariikh ahaan uma garanaynin. Marka Ilaah u naxariistaan leeyahay.
Aamin ya rabbi.
Kole nimanka oo Soomaalida dadka ma aragtaa, dadka dee intaasoo boqol oo sano ubaa hal qof baa soo baxa ama laba qof baa soo baxa, ma garat?
Aamin ya rabbi.
Marka Ilaahay u naxariistaan leeyahay.
Waaya, kiiska noo bilaaba, soo qabta dadweynaha soo qabta.
Daahir, su'aal mar gaarsiiye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan rabaa in insha Allah afka galbeedka Qurac Joome, Dhagax Gaalweyne ilaa laga imaado Gaalkacyo, Soomaaliya oo idil inaan halkan ugu tacsiyeeyey Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid raximahullah. Inta la dhihi lahaa rag baa hortay dhahay. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto janaanka.
Halkaasi intaana soo gabagabaynin, inta hoos joogta, inta daaqada hoos saaran iyo dhammaan beesha ummadda Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay geesigii naga baxay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Naf walbana waxa waaye geelida waa sugaysaa, kii kitaabkiisa gacanta midig laga siiyana Allaha ka dhigo, anakana samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo dhammaanteen. Marka hore noo wadaa insha Allah.
Waaya, dadka soo
Qofkii kiis wadana ashkeeyaa dhahaya kiisa wada hadda isoo wacay.
Ashkey soo qabso.
Daahir, waxaan ku daraa khudbadii halkan aan kasii jeedisay ayaan duubaya, hoosaan joogay hadaayey.
Ashkey soo qabso.
Khudbadii qolkaygaan soo dhigay iyadoo dhammaystiran, qofkii rabo ha soo degso.
Aniga luuqa igu soo dhigaan Facebook soo dhigtee.
Haye, luuqan kuu soo dhiga adigana, haye.
Haye ashkey.
Dadkiisiina weli lama helin. Allah u naxariistay Maxamed Faarax Caydiid.
Jenaraal Kanye, Jenaraal Kanye, Allah yarxama. Hadal waa dhamaysan, raximah Allahu tacaala.
Uu hadba diri jiray gurub, hadba qoluu diri jiray, meeshaasuu fadhiyaan ugu tegey. Anigu markaas aan ahaa safiirkii joogay Etoobiya. Markaas timid waxaa la ogyahay inay u yimaadeen inay wax ka ogaadaan Allah u naxariista Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Anugu wax badan ku kordhin mahayo, maxaa yeelay waxaanu ka ogahay in markii kacaankii Maxamed Siyaad Barre wato uu dhacay, ragga lagala hormarahayay oo inqilaabka rabay inay sameeyaan inay ahaayeen raggii ay madaxda ka ahaayeen Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo nin Baarqab la oran jira oo dhintay. Waa lagala hormaray. Marka ayaga waxaa Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistay, waxaa loo soo bedelay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa la yidhi waa laba la taliye, ninna waxaa lagu qoray Tanzania, ninna Suudaan baa lagu qoray. Waxay weydiisteen agaasimihii guud bay u yimaadeen in bilbil fasaxa la siiyo si ay usii dardaarmaan oo ay alaabtooda u urursadaan. 14 beri kabacdi baa la yidhi wasaaraddii, waxaa la yidhi maxaa fasaxa ku siiseen nimankan? Hadda military waa ka yimaadeen, waa arrimaha dabadda, qofka tegahayana waqti baa la siiya oo wixiisa ku urursado. Agaasimihii guud oo la oran jiray Lawaaxo iyo labadoodiiba waa la xiray. Xabsigii dheeraa oo ay ku qaateen waxaa laga xiray arrimaha dibadda, oo kuwa ilaa Mandheere Somaliland xaggaas tegay oo intaa ku xirnaa. Dagaalkii markuu bilowday oo Soomaali oo dhami judbootay oo ay rabeen inay dagaalamaan baa loo soo daayey. Marka labadiiba dagaalkay galeen. Allah u naxariistay Maxamed Faarax Caydiid Wardheer baa la geeyey. Ciidamada dagaalamahayuu meesha ku tababari jiray oo hadba diri jiray gurub, hadba qoluu diri jiray, meeshaasuu fadhiyaan ugu tegey.
Anigu markaas aan ahaa safiirkii joogay Etoobiya. Markii laysoo eriyey, dhulkaan maray, meeshaan ugu tegey. Waxaan ka dambeeyo aan ka ogaa inaan lahayn deris, oo markuu Hindiya joogay anna Bakistan baan joogay. Shan dal buu mas-uul ka ahaa, anna shan baan ka ahaa. Markuu aaday jawaabda uu rabay inuu dee xaggaa ka dagaalamo, aniga iima sheegin. Halkan markuu yimidna waxaan ku kulannay isagoo dee ay wixii socdaan. Sidii baan anugu dabadda u jiray. Marka maadaama maqrib soo gelahayo, raggii la shaqayn jiray si gaara ku-xigeenadiisii ahaayoo hawlaha u qaban jirayna halkaanay fafadhiyaan. Marka aniga raalliha layga ahaado intii la sheegay haddaan ku celiyo intaan ka ogahay, waxaan ka ogahayna waaba yaryihiinba. Marka haddee laba safiiroo daris aan ahayn, xagga markuu ciidamadana wuxuu ka geystay waa la ogaa. Allaha u naxariisto Maxamed Faarax Caydiid, beddelkiisiina weli lama helin.
Maasha Allah, taasaa runa, cid badasho weli lama helin. Waayahay, sida Soomaali haye.
Wardaar Calisow, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Kaa qaado, kaa qaado.
dhammaantiin Salaamayaa dhammaantiinna, waa idin salaamayaa. Horta hore Daahiro, haddaan kuu sheego, adeerkay Caydiid waxaan ahay ninka uu salaamay oo madaxiisana uu salaaxay, madaxaygana wuu salaaxay, wuuna isalaamay, ma fahmino?
Waaya.
Allah u naxariisto. Waxaan rabaa dhammaan inta oo Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariista, caawa xuskiisa joogta ama ka soo qayb galaysa ama u dabaaldegayso, in aan u diyaar garowno tababarkii uuna siiyey. Asaga tababar buu nooga tagay. Wax qof walbaa dhaxal buu ka tagaa. Dhaxalkuu nooga taga waa tababarka uuna siiyey iyo systemkaan isticmaalayno. Waa inaan isticmaalnaa annagoo u taagan waddankeenna, dalkeenna iyo dadkeenna, annagoo u dagaalamayno. Waa ku salaamayaa Daahiro, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Aywa, waaye, Agshay waa soo qabsan kartaa. Agshay soo qabso, qofki diyaar waay. Agshay soo qabso.
Aha, soo soo awdir, soo soo awdir.
Haye, waxaan rabaa kale gabadhii in la soo qabto, gabadhii Umu Cabdiraxmaan soo qabta, Umu Cabdiraxmaan.
Midda kale ee Daahirow, aan kuugu daray horta, ma ogtaa Ciidii Daahirna maanta oo kale inuu dhashay?
Ha, maanta isagana happy birthday aan leenahay.
Haa, isagana maanta oo kale uu dhashay.
Maasha Allah.
Marka warshad wax soo saaraa taa marka waxaa lagu aqoonsanayaa.
Waa isku Waa isku aadi wallahi kuwiinay, maasha Allah.
Waxaa lagu aqoonsanayaa warshad wax soo saar.
Warshada wax soo saarka GSS Gisa.
Umu hala soo qabto, Umu Cabdiraxmaan.
Soo qabta.
Ifraax caawa maanta.
Aawe Umu soo qabso.
Cidiid aan maqleenaa happy birthday.
Haye, iskaan he iskaan gabadhii caawa hawsheeda la gelaya.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Cidiid horta maxaa loogu daray, Daahiro? Cidiid kaale. Cidiid. Say thank you. Lama raba noo TV baa loo jeedaa.
Gurceel aawe, Gurceel ma joogtaa?
Ciyaar ma.
Ah, waa joogaa curadka, waa joogaa buu.
Soy soy, ma fahmaysaa? Dadka waxay u maleeyaan ciidiyada dhasho markay leedahay shaabtay ka wada afed.
Hoos hoose uga wacay maanta.
Ha, soy soy, happy birthday qaleel ma rabtaa?
Maya, maya, adeer Allah u naxariisto, qofkii loogu magac darana haliyey qaranuu noqonaya insha Allah.
Biidni illaahi alkariim.
Haddana xoogaa waa isku eg yihiin mawlido. Hadda markuu weynaado Cidida bidaar gasho. Cidid kalaada meesha taagan waay.
Sii bilaabat adiyaad.
Waa isku eg yihiin.
In lagugu ogaado waa ciidi Daahir, in lagugu ogaado.
May wallahi, maalinka Agoosto 1 hadduu dhashay ninkaas laandheero waaye soo soy.
Laandheero, laandheero dhalay.
Ah, jananka ninka bedeli doono waaye mustaqbalka.
Hadda jananka dhalashadiisa waxaan ku qorayaa jananka. Iskuulka markuu bilaabo waxaa laleeyahay jananka. Hadda janankan ku qoraya, waa bedel.
Ah, wiilka jananka taas ka dhig, wiilka jananka. Aad iyo aad bil kasto markii la gaaro 1da Agost in lagu ogaado waa soy soy.
Anaga magacaan albaab walba ku garaacayna.
Wax iga Wax iga caansanba waxaan ka arkayba Ciidi Daahir Maxamed Daahirba.
Ah, maya, anaga magacaan
Lugteeda iyo ayaka haddii la fiiriyo lugteeda ka caansan yihiin, ka war.
Magacaan albaab walba la taaganahay oo meel walba aan ka qaylinayno, waxaan noo sameeyay adeer waay. Wallahi taariikhda waxaan maanta aan ku faanayno. Waad ogeed maalintuu adeer uu naga geeriyoodo waxa roob Xamar ka da'a waa la socotay oo qabriga Ilaahay u qaboojiyey marka.
Maasha Allah, maasha Allah. Qof hadduu dhinto oo roob da'o, rajadiisa aad u fiicanta. Wallah, wallah, dadka qaar waxaa jiro maalinkay dhintaan hur i kuleel la dareemay, dadka qaar waxaa jiro maalinkay dhintaan wallah roob da'o.
Midda kale ashiyo dadka qofka markuu meydkiisa 40 qof raacdo okay waay.
Weydiisaa baabuurka aa saarnaan jirta Nuucuu ahaa dheh xilligaas. Gurceel weydii.
Argurxil carruur ah waagaas.
Ha, baabuurku saarnaan jira weydii.
Haye. Mina, asalaamu calaykum.
Mina, Welcome.
Caruur maahayn.
Waayahay.
Waraabaha dhamaystir, sug, waraabaha socday. Ha ku hadlin, ha ku hadlin.
Murusade.
Hadda murusadaa maxkamadda isku bedeshay maanta, murusadaa maxkamadda.
Waraabaha ku Waraabaha ha ku hadlin. Isbalaari.
Anaa soo gashta waraabaha ugu talagalay.
Way ku leedahabe.
Maanta murursadaha.
Wallahi dadka la dee waraabahaas u jeclaan, wallahi been kugu sheegay.
Maalintii murusadaha, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maxaa ka dhiman soo Fiiriye.
Maqaarka maal waaye hee.
Ma maqashay? Ma maqashay?
May, wallahi sideed xabo hal dhamay wallahi.
Haa wallah, waa maqlo wallah.
Waaya, Uma Cabdiraxmaan, kaamirada furo. Umu Cabdiraxmaan, kaamirada furo. Umu Cabdiraxmaan, kaamirada furo. Okay, Umu Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Daahir, see tahay?
Muddo dheer oo aan wada shaqaynaynay oo cunuga arrintiisa aan ka wada shaqaynaynay, caawa final waxaan go'aansaday in cunuga qaliinka afarta qaliin la marsiiyo. Marka dhakhaatiirta la sheekaystay, isbitaalka la sheekaystay, marka Soomaali iyo dadkii Soomaaliyeed ayaa dhex joogtaa. Waxaan rabaa cunugaaga xogtiisa iyo warbixintiisa xayinimo leh oo hooyonimo leh inaa ula haasho. Caawa qaybta koowaad ee waxaan ku aruuraynaa lacagta lagu qalaayo wiilkaaga. Waxaa la ii sheegay wiilka in bahalkiisii aan lahayn, bahalkiisi micnaha oo meel xun galay, xaniis.
Haa, lasoo saaray u baahan yahay xaniinta. Hadda waa lasoo bixiyey, laakiin dhib badan oo kula ka maraya. Hadda sidii hore wax yar uu dhaamaa.
Lacagta qaliinkana waa nagula leeyahay koowaad, soo maaha? Qaliin koowaad.
Haa, lama bixinin, haa.
Okay, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Ayadaa gabadhan noo warbixinayso. Gabadhan exactly haddaan runka sheego, iyadoo xoogaa hooyo waay, ma raba inaan dhaho, laakiin wiilkeeda waxaa soo galay wax yar oo waxaa soo galay qaybta dumarka ah ayaa soo gashay oo laga xali kara, laakiin dhakhaatiirta dhehe waa la xali karaa qaybtaas. Marka waxaa kaloo la waayey bahalkiisii ayaa u baahan in loo soo saaro iyo hal xanin oo lasoo saaro xaniinta kale. Marka dhakhaatiirta Talyaaniga ah ee joogta Xamar waxay dhaheen wiilka waxaan marsiinaynaa afar qaliin. Haddana qaliinaa la ii marsiiyey, lacagta anaa la igu qoray oo isbitaalka anaa la igu qoray. Inta qaliin ee kale dhiman wiilkaas waxaan rabnaa caawa qof kasta wixii uu ka geysan karo si xoog leh inuu uga geysto. Taleefonka Ifraax aad noo soo qortaan, iyaduna ay idiin waranto oo aan hooyadaas caawina rabaa. Haye, sii daa, ummadda uga sheekay magacaaga saddexan, cunugaaga xaaladiisa ka sheekay, waxba ha qarin.
Magacayga.